Muuqaalkana maanta waxaynu raacaynaa tareenkii ugu horreeyey ee la odhanayay bullet train. Bullet train baa la yidhaahdaa. Bullet macnaheedu waxa weeyaan xabad. Xabaddu waad aragtay u dheerayso. Wuxuu ku socdaa 350 kilomitir. Waa tareenkii ugu horreeyey Africa oo dhan loo sameeyo. Markaas kaasina maanta raacaynaa, aynu soo eegaynaa siduu u dheereeyo. Waxa tareenkaana samaysay Morocco. Waa waxaynu maanta Morocco u joogno. La soco, make sure you subscribe, comment hoosta commentka ku qora xaggaad videogan ka daawanayso. Tareenka ma raaci lahayd markaad ogaato inta kilomitir uu ku socdo? Ii sheeg hoosta haddaad raaci lahayd. Anigu waa necba waxyaabaha saa u dheereeya. Wuxuu dhulka u maraa sida diyaaraduhu ay cirka u maraan. Waxaynu ka raacaynaa Tanger, waxaynu geynayaa all the way to Casablanca, saacad iyo badh qura. Waa inaynu ka tagnaa halkan aynu tagnaa borderka. And new border.
Ibas haciendo por las camas y por los muebles versos de
Where you from?
London.
London.
Yeah.
Okay.
I don't know. I have my friend in Morocco.
Ah, friend in Morocco.
Yeah, friend, he will help me.
Ah, right.
All right, guys. So markaas imika waxaa inoo hadhay 10 miro meelahaas. Ninkan wuxuu yidhi gaariga wuxuu wadayaa sidii uu wado gaariyadan lagu tartamo. Markaas waan isfahanay, telefoonkaas kaa fahansiiyey. So yeah, just wish me luck inaanu ka gaadhnaniyo. Oh, guys. Magaaladan yarniyo waynu ka tegaynaa. It's been a very nice place to be. Wallahi way qurux badantay. Waan ka jeclaaday Barcelona markaan tegey, waayo magaaladuna way maran tahay, ma ku arkaysid dad badan oo dalxiis iyo meel kastama aan galaysid queue weyn. So I'm really, really, really going to miss being here. Aad baan u darsanaya, and insha Allah waxaan isku arkay immigrationka Morocco markaan teego. Okay, all right, no, I will put in my bag, okay? Anyway, wuxuu imika ii sheegay inaan sawir iyo waxba kamarada lagaa qaadayo haddii aad galayso frontierka, boorsadaada waa intaasoo la eegaa. Marka wuxuu yidhi aad u qari. So guys, I'm going to see you when I markaan dhaafo immigrationka ayaan tusaya, waayo lama ogola kamaradaba. Okay, imika waa anigaa soo gelaya immigrationkii Moroccoda. Kamarada insha Allah laguma qabanayo. Islaantan yar anigoo meesha ku jiray tiri inakaas raacayna oo taxiga isu wada raacayna Morocco, waa in taxi halkan laga raacaa. Yeah, waan ku qoslay because waxay igu tiri anoo meesha taagan bay gacantay qabatay, tiri waan isla soconaa. Markaas labadeena ayaa taxiga wada bixinayna oo halkaa tegayna, and anigu ma jeclin inaan dadka raaco, laakiin halkan waxa weeyaan meeshii immigrationkii Morocco. Markaas halkan aanu galayna yaga ayaa meeshan gidaara badan aniyo. Guys, look at this, waxaasaan dhex maraya. Oh my days, jeel baa la moodaa inaan ka dhex baxayo. Wow, it's so hot, man, wallahi. Guys, wallahi meesha waa la isku dilay, man. Islaanta yarayda halkaas ahayd wayn israacinaa ayaa basically taksiyadii timi. I don't know, xaggaas iga soo raacday. Markaan taksiyadii imi ayay taksiyadii ay tiri kanaynu tegaynaa. Markaasaan ku yidhi may, sug, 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 anaa la hadlaye, waayo ma fiicna inaad qof iska dhegaysato. Markaas way jiidanaysay and I was like, listen, ciyaal mehi, gacantay sii daa. Markaasay ninkii taksiyada yimi. Meeshan waa staankii, meesha waa la isku qabsaday. 30 taksi baa meesha isku yimi, gabadhii gacanta ayaa la isqabsaday. Markaas anigu waan ka dhex baxay, waxaan meeshan isku qabsanayo ma ku jirayo. Markaasay, I don't know waxay samaysay runtii, malaha waxay lahayd taksiga aynu isku darsanno, laakiin sidai u samaysay baanan anigu ka helin. Markaas taxi kalaan u tago, waxaan ku yidhi niyow ina kaxee. Markaasuu yidhi lix qof baa inaad sugtaa. Markaasaan ku yidhi lixdaa qof ee la sugaya intay qaadanaysaa? Wuxuu ku yidhi saacad iyo bar meelahaas dadkay ku xidhantay. Markaasaan ku yidhi okay, anaa isa kaa raacayana keen, anaa lixdii bixinaya, waayo askar baa meesha timi, dad badan baa isugu yimi meesha. Waxay noqotayba meesha islaantii iyo meeshii oo dhan oo la iswada qabsanayo. Markaasaan kasoo baxay, waxaan ku yidhi markaas qofna mayna soo raacay, keligay baa meesha tegaya. And what an experience, what an experience, wallah.
Minute, minute. Ito la policía, ito.
Okay. Guys, wow, wallahi. Morocco was madaxay ku socotaa. Weli gabadhaas, I don't know waxay tahay, gacantay qabso baa, I was like, sixir iyo waxaasaan ka baqaa. So I was like, naga daadeniyo. Halkaa taagno waan israacinaya. Yeah, well, that was a wild experience, wallahi. Oh my God. Meeshii laga soo socday and immigrationka marka laga soo socday ee la soo gaadhiyay taksiyadii waxay ahayd 1 kilometer dhan wax u eg. Maantoo dhan baan socday and wuxuun bay ahaayeen derbiyo labada dhinac. Yeah, it was wild, man. This is a weird experience. Imika taxiga u baxay, wuxuu ka soo shaambadeysanayaa dowladda hoose. Magaalada tareenku ka baxay waxaa la yidhahdaa Tanger. Carabi si halkan way ku hadlaan, anna carabiga ma fahmayo, so this is gonna be bilaa carabigaasaa igu dhib noqonaynayo, because wuxuu igu yidhi ninku haddaan carabi ku hadlayn, good luck buu igu yidhi, nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaya.
Listen, buur baanu ku jirnaa, alxamdulilah. Wuxuu gaadhiga u waday si waalan ayuu gaadhiga u waday. Markaasaan ku idhi, niyo waan yaro daahayaa, laakiin ma raban nolosheeda inay wax igu dhacaan. Markaasuu yidhi, dee waan ku geynaya, adigu iska aamus. Markaasaan ku idhi, ma iska daa, ayar soco, haddaynu tareenka ina dhaafo ina dhaafo, waayo si waalin buu waday. Shukran. Oh my God, guys, look at this. Waxaan idhi halkan jooji because wallahi Morocco aad bay u qurux badan tahay.
جبل موسى، لو جبل.
Oh, this one, okay. Oh yes.
Si.
Ah, guys, look, gabadhii shalay ma garanaysaan aan lahaa waa dead woman. Look what us. Okay, sweater suta weeyaan, halkaasi ku taalaa. Halkaas waxa weeyaan halkii aynu shalay tagnay, gabadhii ay lahaayeen way dhimatay, ma hurdaa. Okay, the dead woman la yidhaah waa taas. So imika waynu ka soo wareegnay meeshii aynu imika magaaladaynu ka nimi, dhinacaa kale ku taallaa. God, wallahi magaala imika Africa baynu joognaa caadi. Moroccona waa halkan, Ceutana waa halkaas. Marka waa taa gabadhii, waa kaa madaxeedii, shidhkiina waa kaas. Haddaad halkaa aragtaan, waxa weeyaan derbigii lagu kala xidhay magaaladii aynu ka nimi iyo magaaladan si aanay dadku uga soo dul dhaafin. Shukran. Marka waxaan idin soo tusiyey meeshii dhinaca kale halkaynu shalay tagnay, aynu soo aragnay meeshay dadku ka soo dabaashaan. Halkaas waxa weeyaan Gibraltar, Spain iyo France baa looga baxaa halkaas oo hore. Halkaynu shalay joognay waad aragtaan derbigan. Morocco maan moodin inay saa u qurux badan tahay, laakiin qurux aad bay u qurux badan tahay. Buuraha, geedadka, maasha Allah. Waxaan imid beri horaan imid Morocco 2012, and runtii maybe waxa weeyaan 10 sano, 12 sano ka bacdi wax badan baa iska bedelay. Guys, halkana waa meel kaloo qurux badan. Look at that, guys. Mediterraneankii ma waynu soo dhaafnay imika. Halkan waxa weeyaan Morocco. Oh. The name? What's the name?
Delia.
Italia.
Delia.
Delia, okay. Guys, welcome to Africa, man. I'm telling you. It's so beautiful, wallah, mashallah. Way qurux badan tahay. Imika Africaynu joognaa. Let's appreciate that view, man. Wallahi, it's amazing. Egg viewga, guys. Dad baa halkan iska degan. Maalin kasta viewgaasay eegaan.
La masjid وين سي la masjid.
Oh, masjid, yes. Odaygu wuxuu yidhi masjidkaana sawir ka qaad niyo. Runtii waad aragtaan masjidkaas. Masjiddo badan waad u baranaysaan, waayo Morocco baynu joognaa. Taasuna waa taas. Yes, listen, we need to get going. Tareenku inaga tegaya. And sheekhan yari maanta meelo badan buu soo tusay. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Let's go. Alxamdulilah, waan soo gaarnay Tanger. Meeshu railway stationku ku yaalay. Markaas magaaladuna waa magaalo aan weynayn, laakiin u eeginay weyntay. Like markaan soo gelaynay wax weyn ba ekay, because waxaan soo dhaafnay tuulooyin badan. Ninkan waa amazing wallahi. Runta haddaan sheego, waa qof muslina. Other language you?
C'est arabe.
Three. Marka wuxuu ka hadli karaa saddex luuqadood. Cornishkii baa la yidhahdaa halkan. Casino?
Casino. Casino, casino.
Oh, casino is xaraam, ha?
C'est حرام.
Astaghfirullah. Wuxuu sheegay halkan inay casino tahay meesha lagu khamaaro. Markaasaa waa xalaale soo noqotay. Markaasuu igu yidhahdeen waa xalaale, ma anaka waddanka anaku waan iska deganay ma lihine. Faransiiska, Spanishka ayaa halkaa yimaada oo ku khamaara. No, it's okay. It's good. Yeah, no problem. All right, anyways, waan soo gaarnay stationkii, alxamdulilah. Stationku waa kaas. Asalaamu calaykum.
سلامة.
وعليكم السلام ورحمة الله. Thank you very much. All right, now we've got to get over. Wayna kaana mid there. How do you cross? Well, let's get dhex galaa baan maqlay, guys. Look at this. Hey, don't kill me, man. Listen, anigu ma jecli wadamada cusub. Waa kaa stationkii. Askar baa ka buuxda meeshan. Look how beautiful this station is. Wow, amazing. Saacad baa inoo hadhay intuu baxayay. Imika waxaynu u baahanay inaynu helno wifi. Saacad aynu shaqayno, and then insha Allah tareenka aynu ku boodno. I don't know why, laakiin anigu maan la iman lacag. Sariiflaha waa inaynu tagnaa. Guys, maan rabin meeshan inaan ka cunteeyo, but wallahi I had no choice. Meeshan badanka waa necab inaan ka cunteeyo, waayo waa la garanaya waxay sameeyaan, but some markaad waddanka cusub taanad garanayn waxba, like bila ikhtiyaar baa tahay, so Halkan aan quickly ka cuntaynaya si aynu uga boodno meesha. Anyways, yeah, waqtigii baa isbedelay. Spain imika meeshan yaraynu ka soo socnay, saacadda waqtigeedu waa inaynu ka bedelnaa oynu saacadda dib u celinaa. Oh my days, wallahi intan adduunku way isku yara dhex qasan tahay, madaxii baa igu xanuunay. Oh my God, saacadda imika waan dib u celinaa, 12-kii barkii weeyaan. Markaas tareenkan islahaa waynu raacaynaa labada, saacadda dib loo celiyay, 2 saacadood baynu ka soo horreynay. Oh my, it's good because waqti badan baynu haynaa markaas. This one? Shukran. Maan ka filayn Morocco inay ka qaboobay Barcelona. Barcelona aad bay u kululay. Waxaan eegayaa inaan imika geli karo because I don't know, meesha way soo buuxsantay. Waa halka halkii laga gelayay. Haddaan u dhawaado kamarada way diidayaan inaan ka duubo, so waxaan u baahanayaa aan ticketkayga inaan soo saaro. Telefoonku ku jiraa. Alxamdulillah, we got it. Let's go. Imakana baxa. Oh, nacas baan hay wallahi. Nacas. Intaan sida xaggaa dambe ka galbaa lagu yidhi xaggaas waxaa loogu talagalay dadka ticketka caadiga haysta, laakiin VIP-gu xaggaa shishay ka gelayaan. Maanta o dhan halkan aan iska taagnaa. Halkaasaa laga gelayaa. Ana nacas baan ahay. Halkaasaan iska fadhiyay, dhulkaan la fadhiyay islaamaha iyo boorsooyinkooda. Waa caadi, let's go through here, man. Let's eegno. Yo, alhamdulillah, we made it in. Maanta oo dhan waan diiday runtii because markaad sometimes first classka markaad orto, usually meelaad gooni aad fadhiisan kartaa jira. Waa kaa tareenkeenu raacaynay. Wuu iska sarreeyaa, weligay ma arag tareen iska sarreeya niyo badow baan ahay. So insha Allah I'm hoping dusha inaynu fadhiisan karno. Yo, xaggii sare aynu nimi. Runtii xagga sare ka fiican waayo dad badanba ma joogaan. Halkaasaan joogay. Maanta oo dhan ba halkan iska fadhii lahaa. Like suuliga hoostaan soo isticmaalay. Aad buu u urayay. Oh my God. Yo, boorsadeedii baan hoosta kaga imaan soo qaadanaya, like tan halkan aan kaga tegay. Waxa la yidhi waa in la sugaaniyo wallahi. Oh my days, anna waan daalanay man. Maanta oo dhan baan meelaha soo soconay. It's gonna take waxa ka hadhay half an hour, saacad barhkeed. Whatever, however way you want to say it. Alright, I think imika waa la geli karaa tareenka. Dad badan weli way fadhiyaan meeshii VIP-ga, weli way ku jiraan, laakiin anigu waan iskaga soo baxay. Yo, look. Markuu saafkiisu dhiiban yahay waad ogtahay inay bullet train yidhaahdaan. Waa waxa bullet train waa waxa loogu bixiyey. Macnihiisu waxa weeyaan sida xabaddu u duulaya oo aanu u eegyahay. Kan waanu ka raacaynay. Look, xagga sare iyo xagga hoose. One?
No.
One?
18.
Oh no.
You have one. Car number one.
Yeah.
The last one. And the first one.
Oh my God. Oy, waxaynu ku jirnaa coach one. Ka ugu koowaad. Waa xagga ugu dambeysa. Like, I don't know, markasta aan tareen raaco, coach one buu yidhi. One. Ka ugu dambeysa. Alla ninkaas geesku keedasku jarjaraya, look. I don't know what he's doing there. I think wuu xiirayaa. Guys, wallahi dad badan baa raacaya tareenkan. Oh my God. You guys like it? Ma ka hesho viewda? Dad baa meelaha degan, maasha Allah. Wow. Iska soco, iska soco, iska soco. Xagganayna imika qabanayna inaku. Oh, it's so hot, man. Alhamdulillah. Yeah, thank you.
Yeah.
66, 66, 66. We're in the wrong place. 111? Are you talking?
What you, sir?
66. It's all the way this way. This one?
Yeah.
Place 66.
This is Two.
I don't want to go down. Oh, this Up or down?
This one. Yeah. Down.
Oh, I don't want to go down.
Okay.
Thank you. Sorry. Yo, listen, hoostayna dhigan bay la tahay. Intaan ku yidhi aan dusha nageeya.
61, 66.
Yeah.
61.
Oh, okay. Thank you so much. Boorsadaynu iska xaraynaynaa. Boorsadeeda ma raba in wax la saaro.
Guys, I'm telling you, man, dhididkii adduunkaaga yimi, look at this. I'm hella sweaty.
Bye bye.
Alright, wayna kaa soo galnay. Wuu leeyahay aircon, ma qaylin karo because dadkii baa meesha. Halkan waxa weeyaan, waxaa la yidhi quiet first class weeyaan. Laakiin imika kuraasidu way waaweyn yihiin wallahi. Way leeyihiin wax yaroo lugta la saarana way leeyihiin. Halku tareenka caadiga qaadan lahaa 5 saacadood ama 6 saacadood, kan wuxuu qaadanayaa 2, which is insane because diyaaraddu badanka waxay qaadataa meelaha tareenka u socdo. Kan yara qaylo badana. Markaas tareenkan diyaaradda iyo tareenka caadiga buu dhexeeyaa. I don't know, qofka halkan degan miyuu gaari u leeyahay? Stationka baanu ku jirnaa. Markuu si fiican u dhaqaaqo waxaynu eegaynaa inta ku socdo. Okay guys, wayna ka dhaqaaqnay. Tareenkii horan raacay videogaygii kale aad iyo aad ayuu uga gegeg yaryahay, dhaqdhaqaaqiisu aad buu u yaryahay, laakiin markuu xoog u duulayaynu eegaynaa. Imika I'll give you some, waxaan idiin sheegaya in yar. Tareenkan waxaa loo yaqaanaa bullet train, saan sheegay. Waa wadanka qura ee Africa oo dhan haysta tareenkan sidaa u dheereeya. Marka imika tigidhkii bay iga eegaysay. Kuraasidu way waaweyn yihiin, dibna waad u celin kartaa haddaad rabto, horena waad soo qaadi kartaa, waad ku seexan kartaa hadda. Wuxuu guuxayaa sida diyaaradda. Wow, waxaan rabaa inaan eego inta ku socdo. Waynu minute waynu eegaya. Alright, waxaan rabay inaan idin tuso meeshay dadka caadiga fadhiisanayaan. Okay, halkan waxa weeyaan waa halkii laga cunteynayay. Wallahi saas uu duulayaa. Wow, dhulkaba lama moodo inuu yaalay, waxaa la moodaa inuu ka kacay dhulka. Bro, can I use a card? Pay back card?
Yeah.
Okay. Oh, sure. So how many 35 is in euro?
30, No, €3.
€1? Okay.
And That's why it's 40.
Wow, 3 euros.
It's 40. 20 dirham for each.
Okay.
Take it, this one.
Okay, thank you. Yeah, I don't know. Labadaas waxaa laga siiyay waxa weeyaan $4 bay ahaayeen. I'm gonna imika waxaan eegayaa inaan eegi karo inta ku socda actually. Yeah, it's not gonna be easy, man. So anyway, ma eegi karo, man. Laakiin wuxuu gaarayaa 200 oo kilomitir iyo 50 meelaha, 300 oo kilomitir meelahaas, which is crazy for a train. Xitaa Ingiriisku ma laha meel tareen sidan oo sidaa u duula. Waana la yaab, waayo waa wadan hore u maray, which makes no sense. Japan iyo meelaha waa laga helayaa, lagama helayo Ingiriiska. Americana ma laha. Markaas aad bay ula yaab tahay hadday wadan African uu leeyahay. Guys, waa $2, saddex, waa $2 xabadii. Tareenadu niyo lacagta dadka lagaga xadaa baa la yidhi. Anyways, we're done. Kilometers?
213, 13, 3.
Oh, that's in London we don't have this.
Yeah?
No. Alright, so imika waynu soo aragnay business and first classkii, waa aniga first classkii fadhiya, and waynu soo aragnay and second classkii, laakiin ma soo arki karno niyo, ma soo arki karno meeshay fadhiistaan tigidhka caadigii, waayo xidhan yahay. I think malaa dhulkay fadhiistaan. Astaghfirullah, joking. I think malaa, I don't know, kuraasidooda hoosta ku yaalaan xaggaa shishe, and looma ogola inay dhinacan soo galaan, and annaguna looma ogola inaan u tagno. I think waa la kala xidhay. Markaas, yeah, this is it. Wuu qurux badan yahay tareenkanu. Halkaas waa hoostii, halkaasuna waxa weeyaan VIP gii kale, xagga kalena waxa weeyaan meeshii caadiga ahayd. Anigu waxaan rabaa inuu geeyo meeshaan rabo inaan tago. Diyaaradda waa necab inaan raaco. Markaas kan 2 saacadood igu geynaya Casablanca. And listen, subscribe ku dhufo and hoosna ku qor commentska haddaad raaci lahayd tareen sidan u duulaya. Like dadka qaar way ka baqaan tareemadan and 300 oo kilomitir ku socda inay raacaan, waayo way ku hunqaacaan, way ku dhididaan, whatever. Markaas ma raaci lahayd tareen sida diyaaradda u socda? Let me know.
Imika tareenka wataa laga soo wada baxayo xagga dambe. I hope inaad ka hesheen muuqaalkan ood soo aragteen tareenkii ugu horreeyey Africa oo bullet train ah. Ha iloobin subscribe, hoosta ku qor commentkiga haddaad raaci lahayd tareenkan saa u duulaya. Yeah, insha Allah, see you again next one. Muuqaalka kale isku arki. Asalaamu calaykum.